Waradha bahasha sanduuqeeda madoobaa miyey? Waxaan naf ma lahayn. Yaa qaatay kii xogta dee? Bahasha sanduuq bay leedahay, soo moogid ururiya see u dhacday oo dhan. Yaanu hadda ugu dumiyey oy. Bahasha sanduuqa ma ka muhiima, naf kale ma leh dee. Miyaanu hadda rani dadka ugu dambeeyey taleexa waa laga
Waa nuclear meesha iska cab.
Sanduuqa xogta la ururiyaa moogta, xogta laga tixraaca.
Soo kan ba xogteedu.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Halkani waa deegaanka Kalcad, meel u jirta 2 kilomitir. Sida aad arkaysaan, dabka halkaa gubatay, diyaarad baa ku dhacday. Diyaaraddaas oo ahayd lambarkeedu yahay 111. Wax ka hadhayna ma jiraan. Birqalaxdaa yar halkaa taallaa ka hadhay. Waxa weeyaan raqdeedii waa intaas halkaa taalla, way gubatay wataa. Wax bili aadanana ma saarayn kulley, deanu ka weyne lafo iyo dad toonna. Marka gantaal xambaarsanayd oo joog gaaban ku duulaysay diyaaraddaas Ilaahay naga qabtay, cadow ahayd, wax bili aadana aysan wadin. Wataa raqdeedii, lambarkeedu waa 111. Meesha ku dhacday oo ku gubatayna wataa, halkaasay ku gubatay. Dee waxaan leeyahay dowladda Soomaaliya iyo caalamkuba dalka iyo dadka hala ilaaliyo. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Wataa raqda intaasaa ka hadhay, waa gubatay, shuf bay tiri. Marka sida awgeed waxaa dee ku sheegaysaa inay hub ahayd oo ay laba qaraxday oo ay shiilantay. Marka wataa.
Ka soo jeedo halkaa dhexday taallay, waxaa waa iska miisay maxay?